Bal horta muddo walaal ha ku meedhanin wixii aad wanaajisay, wanaaggii aad gashay ha xumaynin.
Ma waxaad leedahay sirihii aad ka haysay dowladda iyo Ciro iyo rijiimkan meesha isku madaxa iskaga maray ee Fahad Yaasin maamulo waxa sheegi maad leedahay?
Walaal, saa isagu inoomuu keenin Ciro. Aniga Ciro isagaa baray, Ciro isagaa baray.
TikTok xitaa wuu yimi inaad TikTok xitaa wuu yimi samog.
I dhagayso, ninkan xajsi ha koro isagaa yiri.
War tiimkii waa loo yaaba wallahi, TikTok xalay oo dhan buu live kaga jira, ma fahanti? Ku soco.
Ah, way
Hadlaya inanku. Walaalo, waa hadalkan waa hadalladii
Mucaaradku badanaa kun iyo something baa daawanaysay, waaban yaabay xalay toole.
Dhagayso walaalo, dadkani iyagaa inagu odhan jiray waxaad tihiin faqash baad tihiin, cadowga dabaddaad tihiin, maxaan ku dhahday, Muqdishaa ka xidhan. Markaa wixii baan hadda inagu isku caynaa markaa miya?
Miyaanay kuwan
Baluukaadi walaal, inan bay la hadlaysa.
TikTok waan ku fahnay pointkaaga.
Maxamedow, inanta waxaad weydiisaa kuwan Kuwan inanka inana faqash baa tiino, lacag baa soo qaadateene, saki cilmiga iyo kuwa yaryar ee injirta ee gabaarayga ah ee annakii afbarnay nale lacag baa soo qaadatay, maxaan ugu jawaabnaa?
Daahaye inan bay la hadlay.
Maayad kursi baan ku akrinaa? Noo sheeg.
Wala karbaashiya, wala karbaashiya.
Ma ninkan xajsaa tahay?
Nimanka wada Garxajis, Garxajis wey dadka dhan.
Xajis bari hore u dhintay.
Abubakar Bakar xajis miya?
Garxajis waa
Walaalo, Abubakar waa naqaana Garxajis waa. Walaalo, waxaan idiin sheegayaa inama yaroo dhalinyaro ah, dee anigu rag waaweyn baa hadda ilaahay ninkaan kasoo fadhiyana waa nin weyn. Marka anigu Garxajisow, imika idinku ha iska dhex bilaabine, dowladdii waa laidiin dhiibay, waa laisu dulqaata. Walaalkay Liibaanna.
Xalkeedu muxuu noqonayaa iminka Liibaan hadduu dowladda yar ku mucaarad noqdo, saameyn ma ku yeelanaya? Adaa ku weydiiyey.
Walaalo, Liibaan saameyn ma ku yeelanaya? Yes, wuu ku yeelan karaayo, dee tii horeba saameyn wuu ku yeesha.
Jeclay ka qabtaa cirriya dowladda moogta aad iyo aad.
Maxaan uga qabi waaye walaal? Soo dowladeydii maaha? Maxaa dhacay?
Ama inaad waan ku fahnay, waad u turaysaa.
Ma ka wanaagsan tahay iyadoo la Horta dhegeyso.
Maxaan ugu turi waayey? Soo dowladeydii maaha? Somalilander ma yihi walaal.
Leeg, horta dhegeyso Cawaale, ii kaadinaada, ii kaadi. Dulmiga Liibaan loo geystay waxaad leedahay dulmiga Liibaan loo geystay ha la qariyo, yaan la kor loo soo qaado, Liibaan dulmigiisa ha qarsado oo ha aamusaad leedahay, mise waxaad leedahay dulmiga nimankii ii kaadi maya, su-aasha faham.
Walaal, Anigu waxaan leeyahay maadaamaan gabadh
Mise waxaad leedahay nimankii dulmiga u geystay Liibaan iyo kuwii dulmiga u geystay ha la wada hadashiyo oo ha la heshiisiyo, ha la hor fadhiisto miyaad leedahay, mise waxaad leedahay Liibaan ha Caliisa ha
Yes, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Waxaa leeyahay Garxajisa hoos u wada hadlaa, inankaa Liibaan qaladkaad ka gasheen ka garaaba garawgaasna inaad media soo fadhiisataan muhiim ma aha, laakiin inankaa ka garaaba oo maxaan ku dhahday gefka u geysateen ka garaaba baan leeyahay, oo iyagana hawada u marinaya. Walaalkii Liibaanna waxaan leeyahay walaal, tacabkaagii ha khasaaraynine.
Tacabkiisii mar haddii uu Garxajis dhisay Tacabkiisii Garxajis buu dhisay, uu mideeyey, Ciraa lagu soo saaray Garxajis mideyntiisii.
Aamus baan leeyahay.
Faysal nasiibkaa wuu waayo, wuu heli waaye Garxajis in la mideeyo uu Faysal madaxweyne ku noqdo. Faysal baa waayey, Ciraa nasiib u yeeshay. Haddana inuu Cira yidhaa
Ama soo yar hor dhigdeena, 2 saacadood baan saaranay meesha.
Ayaan burburinaya.
Haa walaalo, anigu waxaan ku odhanayaa adiguna maanta maadaama nin Garxajisa tahay oo nin gumbuura taho, dhiiggaysa Dhegayso, dhiiggaagu dhulka ugu dhacay maanta baan ku leeyahay, oo aynu kursigii maanta ku fadhiisanay, kadaa baan ku uri hala bumbuunin Liibaani.
Afkaaba maan saarin la maanta.
Liibaan intaad dejin kartaan dejiya, ciddii dadkaa u fara dhudhubanay garanaysana ha ka garaabaan qaladkay u geysteen Liibaan. That is it. Inankana ha ku socdo walaal, soo fafakanay.
Diida.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Cawaalaftii Maxamedow.
Ha, ma inaad ha afka ma saarin, mawlida waan siinaya. Inta dheer baan tuuraya.
Soo koob.
Ha, ma anugu labadeeda ere baan tuuraa. Waa magaras. War horta niyow Liibaan inaad TikTokii ninka wuu yimi, waanu badheeray. Markii hore hadalkayga ku jirtay in dee ergadaa loo diray, Maxamed waa ninka ku warramay labadii meelood. Mar hadduu labadaa meeloodba ninkanu diiday, dee warkiisi wuu cadiya inaad. Yacni waxay ka dhigan tahay wax alla dee wixii dee waan ka aarsanaya oo waxba ma hambaynayo, aakhiraan ka xidhay nimanka, aakhiraanu iska xidhan anoo kala baxa wey. Waa Liibaan face, maxaa la idhahdaa, tiim Ciro, tiim Ciro iyo Gaabuush, ma fahanti? TikTokiina wuu yimi. Haddaba dee nimankii Niyuu Heego ee odhan jiray kurtimaadkiina 5,000 oo cod baa tuuladiina naga siiseeno, laangab laangab dhalay baatiin.
Ee badowda ahaa, habeedii inaad habeedii gabalkoodaa dumay. Waryaa habeeday, Liibaan inaad weydiin yimi, wallaahi bilaahi talaahi meydkiinu ku tumanaya. Aniguna inta labadeeda
Waxay kasii ooyeen naadiran kugula dhuuqa, maad garanaysaa? Wuxuu dhahay 5 year baan halkaa u fadhiyayaa buu yidhi. Wax kale kama sii ooyaan iyagu.
Waabu yidhi be, waabu yidhi Facebook waan dhegeysanayay.
5 year baan halkaa u fadhiyayaa.
War habeeday, war ii kaadina, ii kaadina, ha iga kala tuurinay. War heedhe, horta ninkii wuu yimi, wallaahi bilaahi tallaahi meydkiinu garaacaya. Maxaad samayn kartaan? Ma Liibaan baad iska celin kartaan? Waa inagiya halka haloo dhan halkaasuu fadhiyey, saasuu u doobinayey. Dee wuu idiin yimi. Haddaba waxaad samaynaysaa qolalka isku soo xidhanayo, waa inaad qolalka hoosta iskaga soo xidhaan. Liibaanna way u dhammaatay.
Qolkiis xalay waan furo, waan
Cirana way u dhammaatay hawshiinii. TikTokina waa laydinku soo daato, daaqaduhu idinka soo daadanaya, xitaa daaqaduhu soo qabsanaya, suu idinka karbaashaya. Haye haye, waryaa bilaa abaal, bilaa abaal dharay oo aan isqaban baa tin, kuwaasoo waad isgaranaysaanay. Dulli alla idin badiya. Waryaa maalintii Ciro codaynayey, Ciro loo codaynayey, aan tuulo kasta wacaynay, qolkan Maxamed xitaa furnaa, halka cod baan ku xisaabtamayna, wana cod. Maalintii dambana waxaad tirahdeen intuu inanka yaraa soo qorqoray, intuu kii yaraa soo qorqoray, eeg, intuu inanka yaraa ikaad inaa iga dhex
Kii toota dhex yar waa ogsiinaya yaa.
Total bari maxaa naga galay muud galinayo?
Dowgaas inaad ninkaa hadalka iga kala tuuran labada ilaa waa lagu siinaya isdejiyo. Ninkan hadda waa meeshan cidna isma dishay, waa iska meediya, waa la iska hajabay.
Rag naadeero saaxiiba kala heshiiyeen, waa heshiin.
Ah, cidna inaan isma dishay, media waa la iska bootaya. Eeg, maalintaa waxaanu ku xisaabtamaynay inaad halka cod inaanu naga baydhin. Habar Jecladaasaan baryeyni mogta, xitaa waa tii loo heesayey, Allah Habar Jeclooy dad war heedhe heedhe heedhe. 2 bilood kadib kii yaraa Faransiiska ka tegey muxuu yidhi? Ciida galow 15 xil baa laydiin magacaabo, waa kuwaase wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo agaasime hebele, miyaydan walaal fulayna idinku filayn walaalayaal? Ha ha ha, intuu ke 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 kusoo qoray waxaasaa markaa idinka qabta tolka. Ma inaad 3 15 xil soo tiriso oo ku-xigeniyo nic iyo serasiya aad saa ula hadasho maanta ciidagalaa? Maalintiina mooge Xaj Saalax seexanaya boodhka uu subaxina ka badbadaynayay meesha la dhaa Awdal iyo Boorama. Maalintaa uu dabaqa saarnaa fooqa, maxaa la dhahaa meesha gaadhiga dabaqiisa, isaga iyo Cudhay. Hay, maalintaa laakiin waxay aan haliyeeyo. Haddaba bilaa abaal dadkii kalena waxaad tiraa 5,000 oo cod baad keenteeno, intii kale waa idinka kala daadatay, kurtimaadkiina annaga isa soo saarnay, oo annagaa landheeraa. War haddaba waa laydin wasaya, Liibaana waa idin wasayaniyo. Wallaahi bilaahi talaahi TikTokna wuu yimi Liibaan, anu waaba garab taaganayba. Eeg, waan taageerayaaba, waayo anu kuwan baan ku kacsanay. Maxamedow, waxaan doonaya intan labadeeda majood soo qaato inaan lifeta daawadaan ku qoslo moogti. Marka iyaga futada kashkashleeday, kash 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 kash. Hay, markaa godkiina biyo idinku galaan walaalayaal, waar ku socdaa.
Mawlid baan siinay. Mawlid soo dhawo walaal, marka dambe Nuuraa siinayaa.
Arrin yar baan rabaa inaan idinku kordhiyo oon idiin sheego.
Sida walaal.
Arrintii la isweydiinayay ahayd Liibaan baa caytamay. Anigu war baan raadiyey, warkana iskama sheega ilaa aan raadiyo. Waxaan maqlay inuu ina Gaabu soo wacay Liibaan hooyadii, uu ku yidhi maad ninkan la hadashid wiil ka hor iyo badh. Dabeetana Liibaan hooyadiibu wacay ina Gaabuush, waa la hayaa.
Hooyadiibu la hadlay.
Dabeetana waxay tidhi ninkaasoo ninkii isdilay maxaa kula hadlaa ee colaad ku kala tagteene aana tiisu aanay gelineena teellow dhigan, ma heshiis baa tiin, maxaa kula hadlaa? Dabeetana islaantii buu caayay, islaantii buu caayay ina Gaabuush. Waa taa tuxalay Liibaan uu lahaa ina Gaabusho adigii cira iyo hooyadiiba waxaa ku sameeya tulahaa weeye. Xalay waan baadhay, waan wacay dad xogaalaan weydiiyey, niman madax dhaqameedaan weydiiyey waddankii jooga. Waxay igu yaaniyo arrintu meel xun baabay maraysaa, arrimahan Liibaan arrin ka horreysaa jirto oo la qarinayo, arrintaasaa taalabay igu yidhaahdeen. Waana taa horta ta keentay dheriga maxaa kuleelka ka katay. Haddaba waxaan rabaa, anuu laba arrimood baan rabaa inaan aan Cawaala ku raacsanay ninka odayga ah. Liibaan waa nin aftahana, waa nin aad iyo aad dadka u kala yaqaana, waa nin nimankan wax badan la soo shaqaynayay, waa niman ay sir badan kala hayaan, waa niman og waxa meesha ay soo wada shaqeynayeen, waxay soo dhex mareen. Inaynu arrintaa ka hortagno, aynu xakamayno, waxay nooga qurux badan inaynu dhegaysano, waxay nooga qurux badan inaynu arrintaa ka hortagno. Waayo maanta haddaynu nahay inaku dadkii media ku jirnay, ma u adkaysan karna dadkeenu isku jawaabay. Aniga waxaa ila habboon totalba iyo dadkan aan maydhan ee maaragtay nolosha ka dhacay inaynu ka hadalno maaha. Waxaa habboon inaynu guddi iska saarno arrintaas, sidaynu u gelin aynu u galno. Anigu taasaan aaminsanay. Ceebta meesha soo socota waxay noqonaysaa in reer reer halkaa la iskugu jawaabo, wax dambe oo cid isweydiinaysaana inaynu dhexool baan anu qabaa. Waa saan anigu aaminsanay shakhsiyan.
Waayo waxaan arkayaa dad caytamaya, qaar committee ku caytamaya, qaar aniga iyo aflagaataynay, qaar Maxamed Kaan aflagaataynay, qaar ninkaa jiirkaygii saakiiska caayay, qaar kushkushta caayay, qaar inantii kala caayay. Yacni waxay ka xanaaqsan yihiin maxaa runta u sheegtay. War runta waynu sheegaynaa, dad ehela baynu nahay, dad muslima baynu nahay. Haddaynaa runta isku sheegno, inaa keena gardara runta u sheegin ama laga gardarayay, naataa baynu ku gelaynaa. Laba diig oo isdilay baa layidhi kala badbaadiyo, qof dhan lagu hagaaray. Markaa niyo horta arrimo badan baa jira. Ilaahayna maaragtay boggeena burcadaas ku mariyo, laakiin xaaladdu ma qurux badna. Sida waatayna aad bay u foolxunto, waa la dhiiqaysanayaa baan u malaynaya. Waayo waxaan arkay niman badan oo lacag loo qoray oo la leeyahay caawa idinkuna hadloo layfa soo gala, mid dhoofiya mid sii socdaba. Arrimo badan badan baa iman doona, siro badan baa fashilmi doona. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hoos u soo dhigo. War waan idiin soo dhigay jiirkaygu kusoo dhow.
Waay Nuuraa sire, Nuuraa sii daa.
Madow, salaamu calaykum walaalo, waa idin salaam caam.
Calaykum salaam, soo dhow walaal, soo dhow.
Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa. Marka de walaal, waa inaga aragno un xaaladda, waa taan hooyooyinkii laga xishoonayn, waa taa wejiga lasoo xirtay, no respectiya, waa taa waxaan kuri wax walba la samaynayo. Liibaanada waa horta inaga Liibaan geesigeena buu ahaa, geesigeenana wuu ahaanaya. Waxbay nagama gelin cid kale, inagu waxaanu saarana gaariga Liibaan. Hadduu 5 sano idhaahdo iyo hadduu 10 sano idhahdaba, diyaar baynu u nahay, waanu la koraynaa, waanu la karbaashaynaa. Wax uu isagu sameeyey ayaynu habi ku nahay. Dad baan arkaya halkan la Liibaan wuxuu caayayo, sawtaa wejiga lasoo xiirtay, sawtaa wax walba walaa la samaynayo. Marka waxaynu leenahay ku soco, wixii kusoo doondoontana iska celi. Isagaa si xun loo galay, isagaa la xidhay, isagaana ogeyn, isagaa ilaa maanta laga hadhi laayo guryihii loo weydaaranaya. Marka dee inuu iska celiyana xaq buu u leeyahay. TikTok hadduu yimidnana dee dhukurooyadii baaba markii horeba aan faa'iido lahayn oo khaakhaayiraysay. Liibaan iyo Dhukuro hadday noqoto, inuu Dhukuro adkaanayo waynu ognahay, inuu Liibaan adkaanayo waynu ognahay, inuu meel saarayo waynu ognahay, uga warwari mayno. Alxamdulilah, isagu maanta afkiisa hadduu ku hadlaayo, weliba awal hore Facebook baa yidhi, uu TikTokna yimid, waanaan ugu hambalyaynaynaa, ku socona waanu leenahay. Sababtoo mar haddaan waxba la xeerinayn walaalo, oo guryihii laysu weydaaranayo, oo hooyooyinka laysu daba marayo, oo waxa kuri sharaf aanay jirin, oo meeshan wejigaba lasoo xiirtay, dee wuxuu iskaga celinaya ha sameeya baan anigu leeyahay. Marka dee waanay soconaysaa. Dee nimankana waa inaga aragno, waxaan u malaynayaa wejigan waxaan aynu aragno wax kasoo socdaa ma jirto. Sharaf daradoodu maalin walba way kasii daraysaa, maalin bataad maqashaa tii kale ka daran. Liibaan imika aan dhegeysanayo wuxuu ihi waxa hooye cayb, wallahi weligii liyan intaasoo sanadood Liibaan oo caaytamaya miyaa aragteen? Liibaan oo hooye caayaya miyaa aragteen? Waxa dheriga waxa la yidhi maxaa ka keenay kuleylka? Dheriga karka maxaa ka keenay kuleylka? Waxa walaal karka ka keenay, mar haddaan hooyo la respect garaynin, dee hooyo aan la respect garaynin hooyo la caayay leen. Mar haddii hooyo la caayay, hooyo la caayay leen. Marka dee meeshan waynu aragnaa un, bal meeshay ku biyo shubatana waynu arkaynaa. Marka innagu waxaanu leenahay 5 sanaad sheegaysaa, 10 sano hadday tahay waanu ku garab taagannahay. Halkaad adigu marto un baanu maraynaa. Waxaad adigu waynu halna laga qayb galo markuu soo galo oo inta Garxajisa dhiigga lahay berber istaagaan. Sababtoo ah dad baan arkaya maanta la Liibaan u waalay shalay tole, muxuu waalan u waalanaan waay? Sawkii halyeyga ahaa, sawkii hurdada lagu seexan jiray, kiniinkii hurdada uu ahaa Garxajis, muxuu maanta waalidu maanta xanuunsanayo uu leeyahay uu waalay? Muxuu shalay tole u waalnaan waayo? Marka inta dhiiggana loo waxaan leeyahay war berber istaaga. Ciro kursiguu rabay wuu gaadhay, wuu gaadhay oo cirada kursigii wuu gaadhay. Marka innaga waxay naga mudan kii inoo soo dhintay ee heerka ina soo gaadhsiiyey, ciro intii ina soo gaadhsiiyey aanayna gaadhsiinin, ina gaadhsiiyey, inaynu berber istaagno. Aniga saas ay la quman. Aadna walaal waan idiin salaamaya dhammaantiin, hoostaan idiin joogayaaye sii dadka kalena.
Waayo waxaan siinayaa malugaasbudeya ku celiya, ugaasbudeya soo dhow.
Ciwaankii kale, kii kale, kii kibaa salaacayo, ciwaankii kale, ciwaanka kana guudka
Maxaan soo
Ku soco.
Laga dejiyo tanaamidka.
Waryaha walaalo.
Haa.
Maxaa lagu maqlay?
Xalay Liibaan way la joognay shalay ilaa xalay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Siduu laakiin kula ah?
Dee anigu intaa ka soo gaaray wey. Anigu cayadaa maan soo gaaray saakan baraa bulshada iga hortimi.
Ama
Anaa weliba qolka in badan baa saarnaa. Anaan meeshii joogin maydhin. Maxaa odow soo qaba in inaad tiraa waan ogaaska soo celi mehe. Hadalka badan bay harsanaan oo in badan.
Siduu looga iga soo wacay maaha.
Dee haddaad iga soo baxday ma isagaa ku jiray maha soo noqon kumama jirin be.
Hay, aniguna markii waan tegey soo mogido, anigu qudheed maxaa joogay, meel baan joogay soo mogid.
Marka cayda markuu lahaa maan maqlayn. Anigu saaka cayda iga hor timi. Taas buu didine isaga halkaa ka soo hadlay, wuxuu yidhi xididka baa layga soo maray, waan iga qabsoomay, dadkii kaleo dhan baan diiday, waan yeelayaa muddana waa sugaya, mudduu sugayey. Dee inaad gabadha ma dhexdhexaadsa erga ma gasha inaade dadku caqliga ogsidee. Gabadhii markay meeshii tagtay waxaa lagu yidhi hawshan kor uga bax. Ta kale gabadhu qabiilo kale hadday tahay sax bay ahaan lahayd oo qofka waa la tixgeliyay, sida Aamina Weris oo kale waxay ahayd qof baawarna bay noqon lahayd. Waa isla reerkii, maaha wax meel laga soo qaadayo. Jiirhkaygii waa jiirhkaygii uun, waxba ma dhexdhexaadi karta. Marka ninkaasi sheekada intaa way la soo hadashay waa sax. Qaar xididkii wuu la hadlay waa sax, waayo waan sugaya hawshii dhameeya yaa hawshii inaan markii dambena way soo dhammaan weydo, xaggii waxay noqotay iska erga dumar bay noqotay. Marka anagu waan garab taaganna, anigu Liibaan meeshu wax ku gowraca ku gowraca, anigu reer kale ma kala kaxeeyo. Jiijaarsigiis waa mid baan leeyahay. Xalayta wax kale ka dhawaaji kiliibyadii waxaan aad ugu farxay aanu duubay oo aan ku lahaa maxaan ku idhahdaaye aan xitaa xaasha u duubay. Oan moogo u duubay. Xalay waxaan aad ugu farxay inuu waddadii laftigeeda hayo oo yidhi meesh teacher six oo isku duuban inta xun buu yidhi mooyaane inta caafimaadka qabta. Habar Yoonisna muu wada dadafeen, wuxuu yidhi inta xun in badan baa caafimaad qabta. Oo maxaa ku dhaha haddii ilaadamkii leeyahay oo ii doodaysay oo aan ogahay. Anigu hadalladan ka soo gaadhan qolkiisa saarnaay uu iiga mahadnaqayey ee adiga uu kaaga mahadnaqayay kuwaasa inaadan ahay. Ka hor intaanad imanaya inta aad timiba intuu inaadan wuxuu lahaa inta wanaagsan buu lahaa. Markay sidaa tahay dee kushkushna waxaan maqlay iyadoo Daawud wax ka sheekeynaysa haddaan sidaa nahay. Kushkushkeeda jirhkayga waa ku siiyey maanta xagad inoo celisay. Naayay naga faa'iidaysteen maxaan ku dhahaa qabriga sumxayadii jirhkaygii baynu wadanaa 2 6 baynu nahay. Meeshaan cadaalad marana waynu maranaa. Wixii naga soo hadhayaana dee waxaa la yidhi maxaan ku dhahay roob meel ma wada hele. Dee wixii naga soo hadhayna gaabish ku hadhanahay ku hadhaan. Waan salaamaya.
Waayo Raxaan Bari baan soo dhaweyn Raxaan Bari.
In adeer anigu dee wax aan kala gurayaa ma jirto, laakiin dee reer keliya maanta walaal qolaal ka soo furtay dhiigda waxay ku jiraan in adeer biyamaha runtaa fiican hiidkay gaadhay. Waxaan idhi dadkan ma waxay xataa garan waayeen ya.
Maanta qolal la soo Ma qololba la soo furtay maanta?
12-kii maanta naagii adduunka lasoo ururiyey, lacagtaydu cuni jiray, lacagtaydu raqi jiray, lacagtaydu dee aniguna marbaa sirim ku tira ma wax kalaa ku dari jirteen? Maxaa khaldan?
Inaa la war ceeb baa dhacday.
Lacagtiina ayaa idigu yidhi la doonta waxay dhurayaan anaaba yaabay. Marka in adeerde waa dad maqiiqan, markaa way iska dhammaanayaan, laakiin maangaabkaa meesha ku badan waaban yaabayba. Wuu waalay, hadduu waalay muxuu hiidka idii gaadhsiinaya? Aa labada qol uga soo furateen. Wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, wuu waalan yahay. Idinka ninka waalana falanqaynaysa markaa waa maxay?
Kushkushay adigaa ku socda walaale aan kaa dhex galay. Liibaan baa lacag cunay weliga ayaa lama noqoshay weliga yaa lii maca lacagta annaga buuseer macal ka qayb geli jirna ku diri jirna dad buu u samayn jiray, dad buu u samayn jiray.
Mama habartada artaa waxay ku leedahay lacagta Habar Yoonis buu xiisay. Waaban yaabayba Bismillaahi raxmaan.
Weliga yaa lii $50 kuma dhicin askoon uu Liibaan leeyahay.
U doonta dhiciro.
Waayo, waxaan siinayaa Reexaan Bare. Reexaan Bare, soo dhow.
Waa idin salaamayaa dadka meesha saaran iyo adigoo Maxamedo. Horta dee waa fogaato, way dhacanta. Oo waxa la yidhi Garxajisku dee miice maaragtay calooshii bay isqufanayaan. Waa such a disgusting and waa such a shame. Qof walba tiisa u salaxan oo maaragtay waa wax laga argagaxo. Ummadda kale waxaa wax ka badan iyo waxaa wax ka xun bay isku samaysaa way isku
Sidee baa Liibaan iyo loo heshiisin karaa xukuumaddan Dhukuro?
Wallaahi walaal, anigu farabeginninkii baan waxaan idhi dee reerkeenoo dhan baa ku ceebaysan. Dee inan dhan oo inanku waa inaga Liibaan, hadduu waasho iyo hadduu miyir qabo iyo hadduu fiicnaado iyo hadduu nacsiyoobaba, horta dee dhiig kale maaha, waa inankayagii. Shalayna wuu ahaa, maantana wuu yahay. Qolo kalena weligii noqon maayo. Maxaan ku idhahdaa, aniguna noloshayda dee Garxajis oo dhan baan jeclahay. Anigu I don't give a shit waxa maxaan ku rahdaa lasii kala guro. Nin walibana hadduu doonayo inuu gaar u istaago, dee wuxuu ka helo. Shalayba jaariyadaynu wada hayne, jaariyadii dee hala wada Laakiin mid baan sheegayaa, anigu Liibaan markaan u hadlayo, Liibaan siduu shalay noo ahaabuu maanta noqonayaa.
Mawlida soo qabso, Mawlida soo qabso walaal. Haye.
Dahabkuu shalay ahaabuu afkaanu shalay ku ammaanay ee inankayaga ku wadanay, dee maantana waa ku wadanaynaa. Cidna noo bedelaysa reer Sheekh Isxaaq noo bedelayo iyo cid kale noo bedelaysa maaha, waa Liibaan Xuseenkii shalay. Waana Liibaan Alcadaala. Marka dadkuna de waa isla taliyaa, tolna waa layahay, tolkuna waa toge, hadda waa toge, waa tolane. Haddaan la isku tolin oo lasii kala fadhiyo, dee ceebun baa ka raaco, reer waliba khasaaro ku qabaa. Haddaba ani waxaan leeyahay inankan dee dayaca inagaga yimi, waxa fiican in dadkeena inagu kala qabsano. Inanku dee inagaba weynaa, wayna adeerkeen, waa inankeenii yaraa, waa maxaan ku nin soo koraya, waxbuu iska khaldi karaa. Hadda isagaa waxyaabo badan iska khalda, waxay ka muuqatana tol la-aan iyo ciirsi la-aan baa ka muuqata. Liibaan maanta wax kastoo ku dhaca, wixii hore la yeelay ba iska daaye, dee waxaa ka muuqata ciirsi la-aan. Waayo dee qofka xataa maxaan ku idhahdaa, Liibaan tolkii inta ka naxaysa dadka lasoo kala safanaya ee midba intuu meel taga lasoo kala safanayaana favor u samayn maayaan. Liibaan waxay tahay, maxaan ku idhahdaaye, ee sheeg wuxuu tabanayo in maxaan ku idhahdaaye laga xaalmariyo. Qofkana waxa fiican, anigu weliba sheekadu dee markii hore hadda way.